Kulan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Halkan waa Hirasha TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga oo sheegay in Etoobiya muhiim ay u tahay inay gaarto Badda Cas. Hadal uu jeediyey wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa kulan looga hadlaya amniga waxa uu la qaatay taliyaha NISA ee Jubbaland. Waxyaabihii ugu waaweynaa ay ka wada hadleen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaan wasiiro ka tirsan Somaliland oo si adag kaga hadlay dagaalka weli ka soconaya Qorilugud. Maxay ka yidhaahdeen wasiirada? Waan idiin soo gudbin doonaa inta warkayaga aynu ku guda jirno. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya xildhibaano ku dhow 40 oo ka tirsan labada aqal baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo deegaan doorashadooda Jubbaland ayaa lagu soo waramayaa inay u kicitimeen magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, kadib markii madaxweyne Madoobe uu ka dalbaday ama uu ku casuumay in magaaladaasi ay yimaadaan. Waxaad kaloo daawan doontaan oo warkayaga ku jira wiil Soomaali Maraykan ah oo wiil kale ku dilay magaalada Ohio ee dalka Maraykanka, sida booliiska dalkaasi ay sheegeen. Qeybaha dambena waxaad daawan doontaan magaalada Doolow ee gobolka Gedo oo ammaankeeda iyana si aada loo adkeeyay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga helnaa. Qodobada wixii nagu soo kordha ayaad warkayaga ku daawan doontaan. Isku soo noqod wanaagsan. Waa 4ta Novembar sanadka 2024-ka. Qodobada daawateen oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Haddii aynu ku bilowno, wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Turkiga Hakan Fidan oo ku sugan dalka Jabuuti ayaa waxa uu sheegay in ay dowladda Turkiga wado dadaalo ku aadan sidii guud ahaanba wadahadal la isugu keeni lahaa dowladaha Soomaaliya sidoo kale Etoobiya oo murankooda uu soo bilowday 1da Janaayo 2024-ka, kadib markii Somaliland heshiis isafgarad ee la gashay dowladda dalka Etoobiya. Wixii markaa ka dambeeyey waxaa sii xoogeysanayay khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhexgalay dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Turkiga ayaa qayb ka ahaa wadamada iyagu isku dayey inay wada hadeshiyaan labada dowladood. Wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya ee sidoo kale Etoobiya ayaa iyagu laba jeer oo kala duwan waxay ku kulmeen Ankara si arintaa xal looga gaaro, balse dowladda Soomaaliya ayaa weli waxay ku taagan tahay mowqifkeeda in dowladda dalka Etoobiya ay ka laabato heshiiska ay la gashay Somaliland, markaasina uu wadahadal bilaaban karo. Wasiir Hakan Fidan oo ku sugan Jabuuti waxa uu sheegay in iyagu weli aysan ka rajadigin heshiiskii ay dhex dhigayeen labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya ee la doonayay in xal lagu gaaro. Hakan waxa uu sheegay in Etoobiya ay tahay 120 milyan, muhiimna ay u tahay inay hesho bad, taas oo ka turjumaysa marka la eego in Hakan isaga uu u hadlay sida ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Hadalkan waxa uu shaki badan ka dhaliyey dowladda Turkiga heshiiskii ay dhexdhigaysay dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Hakan waxa uu si aada ugu adkaystay in iyagu mar walba ay diyaar u yihiin sidii guud ahaanba xal looga gaari lahaa kiiska u dhexeeya dhinaca badda muranka Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, balse waxa uu tilmaamay in Etoobiya iyadu muhiim mar walba ay u tahay helitaanka Badda Cas, islamarkaana ganacsigeeda uu muhiim u yahay. Waxay u baahan tahay, ayuu yidhi, meelo ay kasoo degsadaan shixnadaha raashinka iyo wax walba ay u baahan yihiin. Taasina waxay muujinaysaa, ayuu yidhi, haddii ay hesho in dhaqaalaheeda Etoobiya uu isbedelo. Turkiga marka la eego dalalka Afrika, waxa uu hadda saaxiibada ugu horeeya ka dhigtay Etoobiya ee Soomaaliya. Ka hor inta aanu imaan Soomaaliya 2011-kii, waxa uu heshiis kale la galay dowladda dalka Eritrea, aan idhaahday dowladda dalka Etoobiya. Waxaa jira is-afgarad oo dhinaca ganacsiga labada dowladood hadda u dhexeeya. Diyaaradaha dagaalka ayaa qayb ka ah waxyaabaha uu ku caawiyey Turkiga dowladda Etoobiya, waana sababta keenaysa in cilaaqaadka Turkiga uu la leeyahay Etoobiya aanay meesha ka bixin. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan waxa uu tilmaamay in rajada ugu badan ee dowladda Turkiga ay leedahay ay tahay sidii guud ahaanba heshiis waara loo wada gaari lahaa, islamarkaana muranka labada dowladood meesha uu kaga bixi lahaa. Qodobo dhowr ayaa inoo soo socdaa. Markaana haddii aynu fiirino, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa kulan deg dega waxa uu la qaatay taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka Jubbaland. Kulanka ayaa looga hadlay sidii guud ahaanba loo adkeyn lahaa ammaanka magaalada Kismaayo oo lagu wado in dhowaan ay ka qabsoonto doorashada maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda hay-adda sirdoonka Jubbaland ayaa iyagu guud ahaanba waxa ay isla meel dhigeen suuragalnimada sidii guud ahaanba ammaanka magaaladaasi iyo sidoo kale wadooyinka soo gala intaba ammaankeeda loo adkeyn lahaa. Garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ayaa lagu soo waramayaa in maanta Ammaanka si weyn loo adkeeyey kadib markii halkaasi la geeyey ciidamo aada u fara badan. Deegaanada ku dhowdhow magaalada Kismaayona sida ay si lamida ammaankeeda aad ayaa loo adkeeyey, waana sababta keentay ayaa la leeyahay in kulankan deg dega ay wada qaataan Axmed Madoobe iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa lagu wadaa in bisha soo aadan gudaheeda uu doorasho qabsado, taas oo hadda uu usii gogol xaarayo sidii guud ahaanba ammaanka magaalada Kismaayo uu u noqon lahaa mid gacanta ugu jira. Dhinaca kale markaanu fiirino, saacadaha soo aadan ayaa lagu wadaa in Axmed Madoobe uu ku dhawaaqo guddi doorasho oo diyaarinaya hanaanka doorashada maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa waxa uu rabaa isaga markiisa afraad in si rasmi a ugu soo laabto kursiga kadib markii ay isfahmi waayeen isiga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib shirkii wadatashiga magaalada Muqdisho ka dhacay. Madoobe waxa uu qorsheynayay in sida uu rabo waxay u dhacaan, oo ahayd in maamul walba doorashadiisa isaga uu qabsado, balse Xasan Sheekh oo diidan arrinkaa ayaa sheegay in dalka aanu ka dhici doonin doorasho dadku iyagu ay xildhibaanada keenaan, balse doorasho qofii coda la aadi doono. Axmed Madoobe marka uu diida kadib waxa uu bilaabay dadaalo ku aadan sidii guud ahaanba maamulka Jubbaland doorashadiisa sida ugu dhaqsiyaha badan ay u qaban lahaayeen, waana sababta keentay in Axmed Madoobe uu sheego in xiriirka uu jaray dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sababta ugu weyn ee garoonka magaalada Kismaayo ammaanka loo adkeeyana waxa ay tahay si guud ahaanba Axmed Madoobe uu adkeeyo dhaqdhaqaaqa garoonkaasi, waxa soo gelaya iyo sidoo kale cidda ka baxaysa intaba. Waxaana lagu wadaa in shaqsiga ugu dhow Axmed Madoobe uu ka dhigto guddiga doorashooyinka si kursiga mar kale uu uga soo baxo. Markaana haddii aanu fiiriyso wararka Kismaayo aynu ku guda jirnaa, mid ka mid a musharaxiinta ugu cadcad ee sanadkan u tartamaya doorashada maamulka Jubbaland, Cabdi Cali, ayaa isagu waxa uu si cad u sheegay in suuragal aysan noqon karin in Axmed Madoobe mar kale uu iscaleemo saaro. Waxa uu tilmaamay isagoo hadalkan ka jeedinayay mid ka mid ah goobaha waaweyn ee ku yaala magaalada Kismaayo, waxa uu tilmaamay inaysan suuragal noqon karin in Axmed Madoobe uu doorashadan sida uu rabo uu ka samaysto. Waxa uu tilmaamay in isaga iyo sidoo kale musharaxiinta kale ee u tartamaya ay diyaar u yihiin in doorashada ay ka qayb galaan, islamarkaana doorashadaasi ay noqoto mid dadka oo dhan ay ku wada qanacsan yihiin. Markaana haddii aynu fiirino, wasiiro ka tirsan Somaliland ayaa iyagu waxa ay si cad u sheegeen in uu sii socon doono inta SSC Khaatumo ay ka ogolaanayso in xabadda ay joojiso dagaalka u dhexeeya. Qori Lugud oo ah halka ugu badan oo dhinacyada ay isku hayaan ayaa waxaa labadii maalmood u dambeeyey ka soconayay dagaalo aada u xoogan oo khasaare kala duwan dhaliyay, sida dadka deegaanka iyo sidoo kale maamuladaba ay guulo ka kala sheegteen marka la eego. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, ninka lagu magacaabo Kaahin, waxa uu sheegay in dagaaladii u dambeeyey guulo ay ka gaareen, taasina ay tusaale u tahay, sida uu sheegay, in SSC Khaatumo ay ku qasbayso inay joojiso xabadda. Balse dhinaca kale markaanu eegno, hogaamiye ku-xigeenka SSC Khaatumo ayaa isna waxa uu sheegay in diyaar ay u yihiin sidii guud ahaanba loo difaaci lahaa sharafta SSC kadib kulan uu la yeeshay taliyaha ciidanka daraawiishta ee deegaanada SSC. Ma jiro ilaa ay hadda cid kala dhex gashay marka la eego, waxaana labada dhinac ay wadaan dadaallo iyo sidii guud ahaanba hub aruursi halkaasi ay ugu samayn lahaayeen. SSC oo hadashay maalin ka hor waxa ay sheegtay in guule ay ka gaartay dagaaladii u dambeeyey, halka Somalilandna sida ay si lamida dagaaladii u dambeeyey guule ay ka sheegatay. Waxaana soconaya, sida wararka aanu ku helayno, dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale diyaargarow dhinacyadaasi ay wadaan oo ku aadan sidii guud ahaanba meesha looga saari lahaa ciidamada Somaliland, maadaama SSC hadda iyadoo ay qorsheynayso in ay markaan u jihaysato magaalada Buuhoodle. Waana sababta keentay ayaa la leeyahay dagaalka uu sii xoogeyso, islamarkaana beelaha Somaliland qaarkood iyagu si toos ay u sheegaan in dagaalka ay kusoo biireen. Balse wixii kusoo kordha wararka soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Markaana magaalada Ohio ee dalka Maraykanka waxaa dil toogasho ah lagu dilay wiil Soomaaliyeed, waxaana booliiska dalkaasi uu sheegay in dilka uu geystay wiil kale oo Soomaaliyeed. Waxaana booliiska uu sheegay in hadda ay wadaan baaritaano ku aadan sidii guud ahaanba loo xaqiijin lahaa in wiilka Soomaaliyeed ee hadda gacanta lagu hayo uu dilkaasi geystay in kale. Maraykankana maalinka berri oo Talaada ah waxaa si rasmiya kaga bilaabanaya ololaha doorashada oo u dhexeeya ee Kamala Harris iyo sidoo kale madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump. Waxaana maanta ay ku eg tahay dadaalada iyadu qolo walba ay ku doonayso sidii ay ugu soo bixi lahayd. Si rasmi ayuu u bilaaban doonaa doorashada dalka Maraykanka berri oo Talaada ah. Kamala Harris, madaxweyne ku-xigeenka ee Dowladda dalka Maraykanka ayaa iyadu waxay sheegtay in sanadkan rajo badan ay ka qabto in ay noqoto madaxweynaha dalka Maraykanka, kadib markii Joe Biden uu isagu sheegay in uusan u tartami doonin doorashada dalka Maraykanka, islamarkaana uu dhisi doono Kamala Harris oo ah haweeneyda iyadu qorsheynayso markaan inay noqoto madaxweynaha dalka Maraykanka. Guud ahaan warkii aad kala socoteen Hirasha TV na waa naga intaa.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi, oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 6.